Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa xiisada iyo weliba dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan ee ka taagan deegaanada lagu muransan yahay. Shalay ilaa maanta wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno deegaanada ama meelaha lagu muransan yahay ee labada dowladood ay isku haystaan, waxaa laga soo sheegayaa dagaalo culus oo dhex maraya ciidamada labada dhinac. Wararka sida ay nagu soo gaarayaan, waxaa jira Suudaan deegaano ay la wareegtay dhanka xadka iyo goobaha lagu muransan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidanka Suudaan ay gudaha ilaa dhowr iyo toban kilomitr u galeen dalka Etoobiya. Gondar oo ka mid ahaa magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada ayayba Suudaan in yar u jirtaa baa laleeyahay. Bal xogahaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka waxaa weeye Suudaan iyo Etoobiya ayaynu qodobkan ku eegeynaa, hadduu Eebaha wada ogolaado, dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda nagu soo haya. Jaamacow, soo dhowow. Maxaa u dambeeyey Suudaan iyo Etoobiya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Niyo horta dee Etoobiya iyo moogtahay beryahan waan ka yar mashquulsanayne, waxaad moodaa ya Ha, way yar iyaga naftirkooda Waa ma de waxa ay soo aruurin oo kaleba ma jire, waxay ay keeni kareen meesha Horey u keeneen.
Ma isiira hadayeen maalmihii dhaweytay? Mise way soo urursan yihiin? Way keeneen.
Laakiin adigu waxay dooniba ha noqotee, shalay baa dagaal culus dhacay. Waxaa shalayto dagaalkaasi uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee maalmihii lasoo dhaafay yani dhex mara. Dagaalkaasina wuxuu ka dhashay, sida ay sheegeen saraakiisha militariga dalka Suudan, daraato ayaa ciidamo Etoobiyaan weerar ku qaadeen, maxaan ku idhahdaa to, meelo ka mid a xuduudda, gaar ahaan goobaha ay ciidamada ay fadhiyaan.
Suudaan
Haa, halkaasaa marka dagaalo goosgoosa ka dhaceen. Askar badan baa marka malahayga weerar gaadmo uhu ahaa yaa lagaga laayay Suudaaniyiinta. Suudaaniyiinta marka cadhadii bay habeen hore yay kula guureen.
kula kufeen,
Waagi salaadii subax intaan la gelin yay kula guureen. Adugu dagaalo adag baa dhacay. Saldhiggii ugu weynaa ciidanka militariga Etoobiya oo meel la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa to, Barakanuri wax noocaas la yidhaahdo oo deegaanka Qurayshi meel la yidhaahdo ka tirsan yay la wareegeen ciidanka Suudaaniyiintu. Waa meesha waxay dhaheen adigu askar badan oo 50 ilaa 70 inta u dhaxaysa ah yaan ku dilay bay yidhaahdeen. Xeryo iyo goobo kalena waan la wareegnay ayay yidhaahdeen iyo deegaamo. Markii taa laga yimaado oo tii shalay ahayd, haddana dagaalkii ma istaagin. Halkii gobolka xalay 3 saac baa laisku gaadhay ama 9kii fiidnimo yaa laisku gaadhay bariga, xilliga Bariga Africa. Inkastoo dee aan filayo Suudaan iyo inagu inayna isku saacad ahayn.
Suudaan waa bedeltay.
Ya.
Waa bedeltay.
Dee ma awal hore ba isku saacad mayna ahayn. Labada Suudaan baa kala saacad aha, laakiin labadii Suudaan ba hadda dhinac bay isugu guureen oo maxaan ku Masar xaggaa ha awal horeba dee Suudaan iyo Masar isku xilli bay ahaayeen.
Masar bay raaceen.
Innagan iyo bariga Afrikada, bariga Geeska Afrikana gooni buu ahaa. Marka adugu haddana saakay iskula guureen dagaal kale. Dagaalkanna wuxuu ahaa dagaal aan waxba laysula hadhin maanta. Yacni wixii awood labada dhinac ay hayeen baa way isula tageen. Horena meesha ugu diyaarsanaayeen. Xuduuddu marka way tiro badan tahay, waa hal qayba weeyaan meelaha dagaalku hadda uu ka dhacayo. Waa deegaanka lagu magacaabo Ademajow, maaragtay, oo aan filayo inuu yahay degmo amaba adigu waa un dhul degmadaasaan jeclahay. Ma aha yani meelaha ay hadda la wareegeen Suudaaniyiintu aaggii degmada ama magaaladii ma aha, degmada maaragtay, xaruntii degmada ma aha, laakiin tuulooyinkii hoos imaanayay oo ilaa lix ah oo dee aan kaba fogeynba, maxaan ku magaalada Gondar. Gondar waxaan u malayn hadda siday sheegayaan dhowr iyo toban kilomitr bay u jiraan show ciidamada Suudaaniyiintu, 20 kilo.
17 wax noocaas leh.
Haa, yay u jiraanba. Dee marka waa wax kale weeyaan, waa Gondar in laga
Suudaanta marka ma Gondar ku socdaa?
Dee Gondar horta xuduudda kama foga. Waa haddii
Benishangul Gumuz bay sheeganaysa Suudaan iyo Gondar markaa sukay.
Dee ma waa 750 kilomitr oo xuduud ah yay wadaagaan Etoobiya iyo Suudaan yay wadaagaan. Marka dhulka Axmaarada waxaan jeclahay inuu yahay 300 meelaha waxa ay xuduudda ka wadaagaan. Say dooniba ha noqoto, waa waxaan adigu hadda nabad loo fadhiyin Gondar oo laga qaxayo.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa to
Hadday marka sii socoto oo dagaalku uu sii socdo, ma laga yaabaa in
Dee waa khasab, waa khasab. Inkasta oo dee Etoobiya hadda ay waxay xoog iyo xoolo lahaydba ay meesha jiraan, haddana dagaalku hadduu xuduudda oo dhan ka qarxo, waa ilaa iyo adigu 100 kilomitr dhul ah yay ciidamadu maaragtay yay ku safan yihiin. Waa hal dhinac oo dhinacan aagan maaragtay galbeedka gobolka Gondar, bariga Alfashaqa yay ku noqonaya dhinaca Suudaan. Dhinaca Itoobiyana wuxuu ka noqonayaa degmadan maaragtay Gondar galbeedkeeda weeyaan. Marka waa bariga Suudaan Iyo galbeedka, maxaan ku Ethiopia ama galbeedka Gondar iyo bariga Alfashaqa degmada la yidhaahdo.
Gondar.
Meesha dagaalku uu ka socdo waa aagaas. Aagaas dee haddii dagaalku sii socdo oo maxaan ku idhahdaa meelaha kale una ka bilaabanin, Suudaan way tegi Gondar, wax ka celinaya ma leh. Oo kaasa oo haddaba waxaa weeye wax yar bay u jiraan dee sii socdaan. Dee ciidanka ka celinaya Gondar, shacabku inuu soo yaacayba mooyaane, maxaan ku idhahdaa meeshii ay joogeen bay ku celin lahaayeen.
Aw maleeshiyaadka Amxaarada.
De waxaa waa laisla jiiday meesha laysuma turayo dee.
Waa saas.
Meesha laysuma turayo oo maxaan ku idhahdaa awood yaa meesha laysku muquuninayaa mooyaane, aawi maleeshiyaad iyo aawi military iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Saldhiggii military ee ay ku lahaayeen Barakanuuri meesha la yidhaahdo, oo waa sida ay leeyihiin, laakiin gudaha dalka Etoobiya ahaa yay la wareegeen. Suudaaniyiintu waxay u yaqaanaan Barakanuuri, qolan Axmaaraduna wax kale u yaqaanaan. Marka dee meesha saldhiggii militariga niman kale waan qabsanay, dee waad dareemi kartaa inaan maaragtay aan ciyaar lagu qabsanin, faatixa laguma qabsanin.
Waa tahay. Ilaa hadda Ilaa hadda labada dowlad wax ka hadla ma jira dagaaladii ugu dambeeyey?
Toona. Labada dowladood si rasmiya ugama hadlayaan, laakiin waxa hadlaya waa saraakiisha militariga ee dhinaca dalka Suudaan weeye. Kuwaasaa yacni warbaahintooduna waa madax bannaan tahay. Saraakiishana dee sarkaal walba oo xoogaa yaroo guula gaadha yaan lagaa hormarin buu isleeyahay, oo meel heblaan haddana qabsanay yuu iska leeyahay. Marka wararka waxaa laga helayay ee xoguhu ay ka soo baxayaan waa dhinaca dalka Suudaan weeyaan, laakiin totally ba Etoobiya wax xog iyo wax wara oo ka soo baxayahay ma ay jiraan. Suudaaniyiintuna marka waxay sheeganayaan guulo waaweyn oo isdaba jooga oo ilaa shalay gelinkii hore kasoo bilowday ilaa iyo caawanimadan maqribkan caawa ah waa sii soconnaa un bay leeyihiin, oo mar walba waxaan ku dhahaa rag iyo dumarba way alalaasayaan. Marka dee kolley madaxweynahoodiina wuu imaani hadduuna dagaalkaba hogaaminaynin, laakiin dee way sheegi lahayn. Laakiin inkasta oo khalkhal dhinaca maaragtay siyaasadda ah yaa ka taagan Khartuum, oo maxaan ku idhahdaa hadda iyaga dhexdooda yaa isku mashquulsan oo qalalaaso siyaasadeed oo yar maaragtay dastuuriya. Ila waxaa moogtahay maamul rasmiya hadda Suudaan kama jiro.
Waa ku meel gaadh.
Waa maamul meel ku gaara oo isku kabkaba oo ka kala socda ururada bulshada rayidka ah, maxaan ku idhahdaa militariga iyo axsaabtii siyaasiga ahayd. Saddex qolo oo qolo qolo ogol aysan ku jirin yaa wax laysugu daray. Mid marka ka mid ahaa ururada bulshada militariga ka tirsanaa oo qaybta maaragtay dhiirigelinta wax noocaas miyuu joogay oo iscasilay waa arkaya maalin lowto, oo ka tirsanaa guddoomiyaha guddiga wuxuu ahaa walba empowermentiga, yacni maaragtay dhiirigelinta iyo maaragtay xoojinta arrimaha maaragtay siyaasadda iyo guddoomiye oo ahaa waa iscasilay intay ku kaceen. Marka waxaa waaye qas iyo qalaanqal siyaasi ah ka jiro oo waxaad moodaa odaygii ahaa Alburhani in maaragtay tafaha lagu dhegan yahay. Markaba meeshuu imaan jiray moogtahay markii askari haddii askari dhaawacmo wuxuu ku fiicnaa intaas, intuu ku fiicnaaba intaasay ahayd. Jiidda horuu imaan jiray, laakiin ilaa iyo maanta iyo shalay Haa, waa laga yaabaa inuu maanta yimid oo dee hadhowto ay warbaahintu soo daayaan, laakiin wax weli soo sheegahaya inuu imaaday maana arag.
Lama hayo.
Say dooniba ha noqoto, Etoobiya kama ayna hadlin, shalayna kamayna hadlin, maantana kamayna hadlin. Laakiin Facebook Abiy Axmed ayaan hore waa tii lagu soo qoray tallaabaan qaadaynaa oo dhulkanaga maxaan ku idhahdaa xoog dal kale ku haysan mahayo oo waxaan ku dhahaa waxbaan samaynayna waa kii lahaa. Dee moji tallaabada u qaadi doonana ma aqaan haddi mise Facebooka dhexdiisa inuu ka qaadayana waa iska suuragal, oo haddaba dagaalada inta ugu badan Facebookay ka socdaanba.
Waa tahay. Suudaan dhowr jeer waxay sheegtay in ay dagaal u diyaar garowday, oo wararka qaar waxay lahaayeen xitaa miisaaniyaddii ayaa la ansixiyey. Howlgallada marka ugu dambeeya hadda waxaa weeye Suudaan la sheegaya in dhulka ay kaga qabsatay ciidanka Etoobiya. Ma waxaa weeye tallaabooyin ka dhashayba diyaar garowga ay u diyaar garowday Suudaan inay dagaal?
Dee horta Suudaan waa iska diyaar. Waxaanad moodaa madaxweynaha Suudaan in uu maaragtay shacabka Suudaan uu ku mashquulinayo oo maxaan ku dhaha inta kastoo dee dal ka maqan yahay, haddana waa mid taageero uu ku raadsanayo, uu yar maaragtay ku doonayo inuu xoogaa kusii cimri dheeraysto. Xilligii doorashada waxaad moodaa inay soo dhadhowdahay oo 2 sano oo meel ku gaarha ahayd. Labadii sano mid way liqeen iyo weliba xoogaa. Dee hadda haddii dalka dagaal la geliyana, dee 2 sano kale uu iska sii joogi moogta. Marka Suudaan waa dagaal. Dee Suudaan horta dagaal kamaba baxdaba. Daarfuur balaaya hadda ka socota, meelo kale oo maxaan ku dhahdaa Baxrar Ghazaal ama gobolada galbeedka dalka Suudaan oo dhan way holcaysaa oo beelaha baabaha iska dhigay oo beebeeya watay weliba. Marka waxaa weeye Suudaan dee dagaal mar walba diyaar bay isaga wayba ku jirtaaba, kama baxdaba. Suudaan iyo Etoobiya midkoodna dagaal uma diyaar garoobayo. Mid waliba dadka in lasoo kaxaynayo, marka lasoo kaxaynayo waa gooni, laakiin nin walba qorigiisii wuu wataa, tababarkiisii wuu qabaa, wuu iska diyaarsan yahay, horay u socdo un weeyaan waxa ay maaragtay ka maqan. Marka.
Hadda laakiin dhiirigelin kale oo yar maaragtay dhinaca Masar ka imaanaysa. Shalayto way hadashay Suudaan, xabad biyo a lagama leexin karay tiri biyaha webiga Niilka, haddii kale tallaabaan qaadaynaa. Masarna tabtaa tab lamid ahay shalay sheegtay. Wixii oo dhan baas Itoobiyana waxaa haysta inkaar baa inkaar kugu dhacday, weligaa ma maqashay? Inkaar baa haysato. Maraykankiina dhinac buu ka saaran yahay, reer galbeedkiina intii yareed way ka goosteen, cadowna waa alla waa ku kacshay. Maxaan ku idhahdaa, awal hore u tabar la'aa oo ka warwareegahayay. Hadda marka waxay noqotay uun dee, maxaan ku idhahdaa to, maxaa la dhihi jiray, xoon laxdii laga gooyey iska daba wareegeysaa, oo Axmaarada iyo Oromadii baa iska daba wareegeysa, oo Oromadiina Axmaaray ku mudaharaadaysaa, oo maxaan ku idhahdaa, Axmaaradiina Oromada hadda iyaduna ku mudaharaadaysaa. Qolaba marka waxay rabto yay marsha sheegaysaa. Marka waxaa weeye, waxaad moodaa Etoobiya awood ahaan iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale ahaan iyo dhaqdhaqaaqii dhinaca siyaasiga ahaa intiiba inay ku liidato yaa banaanka taalla, lama moodayo intiiba banaanka taalla. Etoobiya oo dhul ballaaran laga qabsaday, Gondar oo caaw dadkii Itoobiyaanka ahaa inay ka qaxaan ay qarka u saaran yihiin, oo Etoobiya aan ciidankeedii, maxaan ku idhahdaa to, uusan, maxaan ku idhahdaa to, ilaa iyo hadda wax iska caabin ah oo xooggan uuna samaynin, bal inuu weerar qaadadaaye waa wax kale weeyaan.
Suudaan dhulka ay qabsatay hadda ma leedahay awood ay ku haysato oo ay ku difaacdo?
Ma ama ma aaminsan inay leedahay, laakiin dee maalmo way haysan kartaa. Haddiise, maxaan ku idhahdaa to, ay mintidaan wax walba, horta awoodda Etoobiya ku xidhan yihiin ee awoodda Suudaan kuma xidhna hadda. Waxa weerarka ahi waa Suudaan, soo ma garan? Waxa aan waxna weeraraynin isna difaaci karayn waa Etoobiya hadda. Marka haddii dee wax ka ceshada ay aragto way iska noqon, hadday weydo wax iska ka ceshadana Hadda dhulkan ay qabsatay maanta, deegaamadan hadda ay qabsatay ee laleeyahay waxay qarka u saaran yihiin meesha la yidhaahdo Gondar ee galbeedka degmada Gondara, waxa weeyaan de waa ma aha dhulkii lagu muransanaa, ma aha dhul maaragtay ay laba cali isugu imid isugu timaadayna ma aha, waa dhulkii Etoobiya ee caadiga ahaa weeyaan.
Iska haysan.
Taana dee waxaa muujinaysa dee marxaladda meesha taagan ka taagan yaa waxay tusaaleynaysaa Etoobiya waxa ay tahay iyo waxa maanta Suudaan ay tahay. Suudaan waxay tahay maanta inay tahay midda weerarka ah ee iyadu maaragtay tallaabada ay doonto qaadaysa, haddana fartay doonto qoraysa. Dee Itoobiyana kolley waan ka sugaynaa, ma aqaano ma dhulkay soo kicin doonaan, ma way isgaabinayaan, ma suurkay rabaan inay maaragtay ku afuufaan. Kolley demoji iyagu waxay ku dhihi ukaadi annagaa jab la maagane.
Waa hagaag, Jaamac waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkaasna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doono hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.